Waxay xiisaddu sii kordhay markii Shiinuhu uu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo arrimaha ku saabsan gantaalahan iyo ujeedada uu ka leeyahay, taasoo uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping khudbad uu ka jeediyey sanad guuradii 100aad ee xisbiga shuuciga ah oo uu u jeediyey dadweyne aada u fara badan ku soo aaday saacado kadib markii la helay goobaha nukliyeerka ee haatan dalkiisu wado. Xi Jinping ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu horey ugu sii socdo waddo taariikhi ah oo aan dib u noqod lahayn, halkaas uu ku soo dhammaaday xilligii Shiinaha loo cagajuglayn jiray. Shirkadaha dayax-gacmeedyada gaarka loo leeyahay ayaa bilaabay inay shaaca ka qaadaan xaqiiqooyin cusub oo daaha ka rogay siro qarsoona oo dhowaanahanba hay-adaha sirdoonka ee wadamada caalamku ay daboolayeen. Oo waxaa xogaha sirdoonka dibadda u soo saaray dayax-gacmeedyo ay lahayd shirkadda Maraykanka ah ee gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo Planet Labs, oo heshay sawiro laga soo qaaday galbeedka Shiinaha dhammaadkii bishii Luulyo ee 2021-ka, taasoo cilmi baadhayaashu ay xaqiijiyeen inay goobtaasi yaaliin dhuumo ku dhow 100 gantaal oo nukliyeer ah oo dhismihiisu socdo. Waxayna tani ku soo aaday maalmo kadib markii mar labaad la helay xogo kale, iyadoo la adeegsanayo sawiro dayax-gacmeedyo baahiyeen xarumo cusub oo dhulka hoostiisa ah oo u muuqata goob lagu tijaabin doono nukliyeerka Shiinaha oo dhismihiisu ka socdo gobolka Shiinaha ee Gansu, kaasoo ay baahiyeen khubro ka tirsan xarunta daraasaadka ee James Martin ee gobolka California. Tanna waxaa kasii horeysay oo bishii Juun isla sanadkan jiray oo la baahiyey sawiro laga qaaday meel u dhow gobolka Xinjiang ay ku badan yihiin Muslimiinta Uguruska, iyagoo la kulmaya xabsi iyo falal tacadi ah oo arxandarro ah, taasoo walwalgelisay dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Maraykanka oo dhankiisana ka digay isballaadhinta weyn ee Shiinuhu ka wado beeraha ku yaala dhulkaas oo uu doonayo inuu dhigo gantaalihiisa nukliyeerka. Sida laga soo xigtay Washington Post, Shiinuhu wuxuu haystaa goobo yar oo uu ku kaydsado hubka nukliyeerka oo tiradoodu u dhaxayso 250 ilaa 350 madax oo nukliyeera. Sidaas darteed, daahfurkan ay shirkadaha dayax-gacmeedka ee gaarka loo leeyahay baahiyeen waxay ka dhigan tahay in arrintani hadda kadib shabakadaha sirdoonka ee dunidu sida Maraykanka iyo Beijing aysan keli ku noqon doonin. Taasina waxay adkayn doontaa in hogaamiyaasha siyaasaddu ay si fudud ama xeeladaysan ula macaamilaan xogaha noocan ah. Si kale haddii loo dhigana, waxaa halkaasi ka baxaya ku kale ahaanshihii dowladaha ee dhanka sirdoonka iyo siraha, mar haddii la helo dayax-gacmeedyo hawshan fulin kara oo sawirada sare ka qaadaya. Tani waxay halis ku yeelan doontaa siraha dowladaha oo horey aada u adkayd in lasoo helo. Sidaasina waxaa fursad u helay shirkadaha aan dowliga ahayn inay kaga hor imaan karaan daldaloolka, iyagoo ugu goodinaya inay daaha ka qaadaan howlgallada qarsoon ee ka socda daafaha dunida. Tusaale ahaan, 1986-dii waxaa shabakada ABC News horey u adeegsatay inay sawiro ka qaado dayax-gacmeedkii la odhan jiray Spot si ay u xaqiijiso burburkii xaruntii hore ee nukliyeerka ee Chernobyl. Waxaa kaloo marar badan iyana la baahiyey caburinta iyo xarigga joogtada ah ee lagu hayo Muslimiinta Uguruska, kuwaasoo uu dayax-gacmeedku ka soo sawiray dalka Shiinaha. Horumarka baaxadda leh ee la gaadhay iyo sida uu dayax-gacmeedku ku kashifayo xogaha iyo macluumaadka wuxuu kaloo halis ku yahay barnaamijyada militari ee qarsoodiga ah ee la midka ah barnaamijka gantaalaha nukliyeerka ee Shiinaha, taasoo wargeysyada reer galbeedku isla qirayaan in doorarka kala duwan ee shirkadaha dayax-gacmeedku u helaan xogaha mararka qaar uu aada uga duwanayn habka hay-adaha sirdoonka ee waaweyn u howlgalaan. Dayax-gacmeedyada wax u basaasa dowladaha wuxuu markii ugu horreysay soo muuqday 1960-kii, iyadoo natiijadii waagaas lagu heli jiray xogaha ahayd mid sare oo qarsoon oo ay hadhowtii sirdoonku ay u gudbiyaan madaxda dalka si ay u go'aamiyaan goorta la shaacin doono ama sida laga yeelayo. Balse kadib 1970-kii dayax-gacmeedyadu waxay gacanta u galeen shacabka iyo shirkadaha khaaska ah, siiba markii shirkaduhu ay dayax-gacmeedyo cusub soo saareen sida midka Faransiiska ee Spot iyo dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee NASA ee 1972-dii u dirtay hawada ee la odhan jiray Landsat. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna dayax-gacmeedyada gaarka loo leeyahay ayaa ku soo batay dunida, kuwaasoo daaha ka rogay xogo badan oo dowladaha laftoodu qariyaan iyagoo eeganaya maslaxadooda gaarka ah. Waxaana la filayaa in shaacinta gantaalada Shiinuhu ay iftiimiyeen waxyaabo badan oo uu daboolayay taliska istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, balse markii dambe ku khasabtay in barta Twitter-ka uu ku xaqiijiyay wixii ay shirkadaha dayax-gacmeedyadu baahiyeen ee ku saabsanaa damaca Shiinaha ee nukliyeerka oo u muuqday mid horay dowladdu uga warqabtay. Waxaana hadda caddaatay kadib xiisadii dhowaan ee gantaalaha Shiinaha in sawirada uu qaado dayax-gacmeedka shirkadaha aan dowliga ahayn aysan jirin awood ama sharciyad ka celin karta inay soo bandhigaan siraha Militari iyo kuwa aan militariga ahayn ee laga yaabo inay madaxdu qariyaan, iyo in shirkadahaasi ay markii ay doonayaan shaacin karaan arrimaha la xidhiidha macluumaadka, iyadoo aan ku xidhnayn amarka dowladahaas ee door bida in aanay arrimaha noocan oo kale ah shaaca ka qaadin ama ku dhex faafin muwaadiniintooda. Dhanka kalena, wargeyska Washington Post ayaa ku tilmaamay Shiinaha oo helay tirooyinka intaa leeg ee gantaala ah oo u qalabaysan inay isaga kala gooshaan qaaradaha, ay awoodna u leeyihiin inay xilli kasta gaari karaan Maraykanka, taasoo ah isbeddel taariikhi ah oo uu Shiinuhu gaadhay. Waxay xiisadu sii kordhay markii Shiinuhu uu diiday inuu tafaasiil ka bixiyo arrimaha ku saabsan gantaalahan iyo ujeedada uu ka leeyahay, taasoo uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping khudbad uu ka jeediyey sanad guuradii 100aad ee xisbiga shuuciga ah oo uu u jeediyey dadweyne aada u fara badan ku soo aaday saacado kadib markii la helay goobaha nukliyeerka ee haatan dalkiisu wado. Xi Jinping ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu horey ugu sii socdo waddo taariikhi ah oo aan dib u noqod lahayn, halkaas uu ku soo dhammaaday xilligii Shiinaha loo cagajuglayn jiray, taasoo muujinaysa dadaalka Shiinaha uu ugu jiro inuu noqdo awoodda ugu horeysa xagga militariga adduunka kadib markii ay sidaasi ku noqotay dhaqaale ahaan. Wuxuuna khudbadiisii uu jeediyey 1dii bishii Luuliya ee lasoo dhaafay ku sheegay in awoodda Shiinaha ee koraysa uusan mar dambe cidhiidhi gelin doonin ama uusan hoos fadhiisan doonin dalal shisheeye. Awoodda nukliyeerka Shiinaha ayaa weli aada uga hubyan Maraykanka. Jeffrey Lewis oo ah brofesor ka tirsan macadka Middlebury ee daraasaadka caalamiga ah ee Monterey ayaa kooxdiisu heshay goobtii ugu horreysay ee dhuumaha gantaalaha Shiinuhu yaalaan, islamarkaana CNN-ka u sheegay Julaay 2deedii 2021kii. Wuxuu intaasi ku daray in Shiinuhu ay hadda ka shaqeynayaan sidii loo qalabayn lahaa in ka badan 200 oo ah gantaalaha nukliyeerka, halka Maraykanku uu haysto in ka badan 400 marka laga reebo kuwa wax duqeeya iyo kuwa ku rakiban maraakiibta quusa badda hoosteeda. Laakiin madaxii hore ee hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka Robert Ashley ayaa u sheegay raadiyaha qaranka NPR Julaay 30keedii 2021kii, isagoo yidhi Shiinuhu wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu u horumarin lahaa hubkiisa nukliyeerka si uu u noqdo quwad caalami ah oo aan la dhaylsan karin. Tanina waxay dhalisay hadalkii afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price uu diiradda ku saarayay xawaaraha Shiinaha ee dhismaha xarumaha cusub, wuxuuna iftiimiyey sida Beijing mar kale uga leexatay heshiisyadii la gaadhay tobanaan sano ka hor ee ku salaysnaa istaraatiijiyadaha xakamaynta ee nukliyeerka. Marka la isbarbar dhigo sawirada dayax-gacmeedka ee dhowaan la qaaday iyo sawiradii hore ee laga qaaday isla goobahaas dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa caddaatay xawaaraha degdega ah ee Shiinuhu ku doonayey inuu ku dhammaystiro dhismaha saldhigyadan oo ka turjumaya sida ay dowladda Shiinuhu uga go-an tahay inay si dhaqso ah ku hirgeliso. Waana sida uu qirayo Jeffrey Lewis oo ah khabiir ku takhasusay hubka nukliyeerka Shiinaha, oo sheegay in Shiinuhu ay si dhaqso ah u dhammaystireen dhismayaasha oo ay habeen iyo maalinba dhismahaasi socday. Waxaana sawiradii dayax-gacmeedku baahiyey ay muujinayeen in aysan wax badan ka harsanayn dhismaha oo la filaya inay kusoo afjarmi doonto ilaa 6 bilood. Danjiraha Maraykanka Robert Wood ayaa ku tilmaamay hubka cusub ee Shiinuhu doonayo inuu soo saaro mid aada looga walwalo, maadaama ay ku jiraan gantaalo awoodu leh inay gaadhaan Maraykanka. Arrintan ayaa noqon doonta mid khatar ku ah amniga adduunka iyo nabadda, waxaana arrimahani sababi doonaan inay gebi ahaanba bedesho dhaqdhaqaaqa xasiloonida istiraatiijiyadeed ee caalamiga ah. Diblomaasigan ayaa ka walaacsan hufnaan la-aanta Shiinaha iyo inaysan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan hubkeeda nukliyeerka, wuxuuna beeniyey eedeymihiisii hore ee Beijing ee ahaa in hubkeeda loo tixgeliyo oo ugu fadhiya ujeedooyin difaac oo keliya, isagoo sheegay in dhammaan ficilada Shiinaha ee kasoo yeedhaya ay tahay taa cagsigeeda. Marka la eego falanqaynta iyo qiyaasaha khubarada Maraykanka oo inta badan ka walaacsan nukliyeerka Shiinaha oo badiba la dhammaystiray 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa soo baxayay sida lagu helay cadeymaha dayax-gacmeedyadu baahiyeen in Shiinuhu uu bilaabay howlahan dabayaaqadii xilligii madaxweyne Donald Trump, ka hor intii uusan Joe Biden la wareegin faylasha Aqalka Cad ee Maraykanka.